Bismillahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Farmaajo Xasan Sheekh ku wareejinaya Villa Soomaaliya iyo xogta halka uu degayo, taliyihii NISA ee xilka qaadista lagu sameeyey oo diiday inuu xil ka wareejiyo, iyo nin mucaarad ku ahaa Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu qabtay Hargeysa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu xusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhac warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Madaxweyne Farmaajo ayaa Xasan Sheekh hadda ku wareejinaya Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaan xog dhammaystiran idinkaga haynaa halka uu degayo madaxweynaha hadda xukunka wareejinaya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, waxaa ka socda munaasabada xil wareejinta ee madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo madaxweynaha hadda xukunka banaynaya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xukunkana wareejinaya, uu degayo meel aan sidaas uga fogeyn garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waxaa qof kastoo Soomaaliyeed uu ka dharagsan yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu yahay shaqsi ka caagan musuq maasuqa, haddana go-aan ka gaaray in uu bulshadiisa iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ee 5ta sano uu xukumayay in uu ku dhex dego guri qaali ah, isagoo hadda ka kiraysanaya guri magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Munaasabada xil wareejinta oo guddi gaar ah loo xil saaray ayaa la filayaa inay dhacdo maalinta Isniinta ee soo socota, waxaana haatan socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee xil wareejintaasi. Madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana xafiiska jooga, ayaa bilaabay inuu ka guuro dhismaha madaxtooyada, iyadoo laga raray alaabtii halkaasi u taalay. Dhiirigelinta ugu weyn ee haysto madaxweynaha hadda xukunka sii banaynaya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ah in uusan wax musuq maasuq ah ka gelin dalka, sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed ay u hanqaltaagayaan inuu maalin uun kusoo noqdo xukunka ugu sarreeya dalka si uu isbedelkii socday uu halkiisii uga sii wado. Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya aad ayaa looga niyad jabay horumarkii muddada soo socday, iyadoo muddo 5 sana madaxweynaha hadda xukunka banaynaya uu qabtay waxay adag tahay inay qabtaan ama ku dhiiradaan madaxdii isaga ka horeysay. Madaxweyne Farmaajo ayaa loo diyaariyey guri ku dhow garoonka Aadan Cadde, halkaasoo ay degan yihiin inta badan xubnihii markii hore isaga mucaaradku ahaa iyo dowladiisa. Hadda Madaxweyne Farmaajo waxaa la filayaa inuu la hadlo bulshada Soomaaliyeed si uu u jiheeyo aragtidooda iyo hal meel uga soo wada jeestaan dowladda cusub ee hadda la yagleelayo. Guriga hadda Madaxweyne Farmaajo uu ka degayo agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa ah guri loo kireynayo, bil walbana uu iska bixinayo kirada, maadaama ummadda Soomaaliyeed lacagtoodii iyo hantidoodiiba uu u nabadgeliyey, iyadoo la ogyahay in Madaxweyne Farmaajo uu yahay shaqsi ka caagan in uu dhaco hantida ummadda Soomaaliyeed, taa badelkeedana muddadii 5ta sano ahayd uu ilaaliyey wax walbo ay lahaayeen bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee hadda xafiiska sii banaynaya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa muddadii 5ta sano ayadii hogaaminayay dalka waxaa ummadda Soomaaliyeed ay u ahayd 5 sano uga duwan sanadihii hore, waxayna heleen dowlad iyo sidoo kale qarannimo, madax banaani iyo sidoo kale qabkii ummadda Soomaaliyeed oo dib usoo noqday. Waxaa la filayaa in madaxweynaha hadda xukunka sii banaynaya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo inta badan ku sugnaado gudaha magaalada Muqdisho, walow wararka qaar ay sheegayaan in uu sanado kusoo qaadan doono dalka dibadiisa si uu uga nasto dhibaatadii ay ku hayeen Damul Jadiid iyo dadka la halmaala. Xasan Sheekh Maxamuud oo kol hore soo hogaamiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, ahaana madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa hadda waxauu noqonayaa madaxweynihii 10aad. Balse bulshada Soomaaliyeed ma soo dhoweyn dib u doorashadiisa, maadaama uu yahay shaqsi lagu tuhmayo musuq maasuq, dib u rididda dalka iyo sidoo kale niyad jabinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sujuudidda.
Wax ka dhageysashada wadamada shisheeye, taasoo bulshada Soomaaliyeed ay u arkaan inay tahay mid Xasan Sheekh Maxamuud lagu yaqaano, balse uu bedelay madaxweynaha hadda xukunka sii banaynaya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu baray ummadda Soomaaliyeed inay leeyihiin madax banaani iyo sidoo kale awood ay wax ku diidi karaan, waxna ku qaadan karaan, wadamada caalamkana ay siyaasadooda dhexdhexaad kaga noqon karaan. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah taliyihii NISA garoonka diyaaradaha Cadde ee xilka laga qaaday ayaa diiday inuu xilkaasi wareejiyo. Waxaa isbedel lagu sameeyey inta badan taliyayaasha nabad sugidda degmooyinka Muqdisho, sida uu ogaaday Runsheeg TV kana soo xigtay ila muhiima. Taliyaha kumeel gaarka ee hay-adda NISA Yaasiin Farey ayaa dhowaan amar siiyey taliyaha NISA ee garoonka diyaaradaha Muqdisho Khadar uu ka hor yimid. Xilka qaadistan ayaa sidoo kale dhinaca kale waxaa dabada ka riixayay Damul Jadiid iyo madaxweynaha hadda cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay Yaasiin Farey inuu shaqada ka joojiyey taliya Khadar, balse uu ka hor yimid tallaabada xilka looga qaadayo. Lama oga tallaabada uu qaadi doono taliyaha shaqada laga joojiyay ee garoonka diyaaradaha Muqdisho qaabilsanaa, balse ka hor yimid in uu wareejiyo xilkaasi. Agaasimaha Yaasiin Cabdulaahi Farey oo xildhibaan golaha shacabka ah ayaana u dhaartay kursiga xildhibaannimo, taasoo ahayd inuu shaqada uu hayay weyn karo, balse weli waxa uu muuqdaa mid sii hogaaminaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda la doortay, ayaa isku hayb yihiin taliya Yaasiin Faray, isaga oo ku khasbay inuu xilka ka qaado taliya Khadar oo ah shaqsi muhiim u ahaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, maadaama howlo muhiim ah uu ka hayay dhinaca garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Xaalada kala guurka ah iyo dhismaha dowladda cusub ayaa iyaduna dalku uu ku jira. Haddana waxaa soo baxaya in xilalka saraakiisha qaar laga bedelayo, kuwo kalena la magacaabayo si looga faa'iidaysto wareega hay-adaha iyo xafiisyada inta ay jiraan. Saaxiibayaal, waxaa xusida mudan in Damul Jadiid ay doonayaan inay ka takhalusaan dhammaan ciidanka qaybihiisa kala duwan, weliba ay howlgal ka dhigaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale Gorgor iyo Haramacad laga joojiyo mushaaraadka si ay isaga tagaan shaqada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale qarannimada. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah nin mucaarad ku ahaa Ismaaciil Cumar Geele ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wararka naga soo gaaraya degmada Gibiley ee maamulka Somaliland ayaa sheegay in halkaasi lagu xiray nin u dhashay dalka Jabuuti. Ninkan oo ay xireen ciidamada booliiska ayaa la sheegay inuu caan ku ahaa inuu baraha bulshada ku dhaliilo madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Magaca ninka la xiray ayaa lagu sheegay Araah Suleymaan, waxaana la rumaysan yahay in ay sabab tahay dhaliilaha uu u jeediyey madaxweynaha Jabuuti. Sida aan xogta ku helnay, maamulka Somaliland ayaa qorsheynaya inay ninkan u gacangeliyaan booliiska dalka Jabuuti si uu halkaasi ugu wajaho maxkamadayn. Hay-adaha xuquuqul insaanka ee ka jira maamulkaasi ayaa maamulka ugu baaqay inuu ka fogaado ku xadgudubka Araah Suleymaan, waxaana hay-adaha ka digeen in Jabuuti loo gacangeliyo. Maamulka Somaliland ayaa horey ugu caanbaxay inuu cadaadis saaro wariyaasha iyo dadka caadiga ah ee dhaliila madaxweynaha maamulka Muuse Biixi Cabdi. Xabsiyada maamulkaasi ku yaala ayaa waxaa ku jira saddex wariye oo loo haysto tabinta dhacdadii dhowaan ka dhacday xabsiga weyn ee Hargeysa. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynana warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alleh.